Bismillaah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale oo barnaamijkeena Ila Akhri. Weli waxaan wadnaa buuggan la yidhaahdo Eat That Frog, oo uu qoraaga buugga kusoo bandhigayo qaabab looga hortago dib u dhigista. Hore waxaan nooga hadalnay laba qaab oo ah in waxa aad rabto aad qorto, meelna aad dhigato, sidaasoo kalena maalin kasta aad qorshayso intaadan bilaabin maalinka isaga ah. Maanta waxaan soo bandhigayaa laba qaab oo kaleeto oo ayagana kugu kaalmeynayo, ama laba xeeladood oo kale kugu kaalmeynayo inaad ka hor tagto dib u dhigista, isla markaana aad noqoto qof horu socod leh, howlaha muhiimka ahna ka shaqeeyo. Qoraaga buugga waxa uu leeyahay arrinta koowaad ah maanta soo bandhigaynaa qaanuunka 80-20 rule adeegso. Xeerkan 80-20 la yiraahday caanka aad marar badan maqashay weeyaan. Tan koowaad, 1895-tii waxaa jiray nin dhaqaalayahan Talyaani oo la yiraahdo Vilfredo Pareto. Waxa uuna ku dooday inay dadku laba u kala baxaan. Qayb waxa uu ku sheegay vital few, waa 20% ayuu leeyahay bulshada waxa ay gacanta ku hayaan dhaqaalaha iyo saameynta 80%. Dhinaca kale waxa uu leeyahay waxaa jiro iyagana trivial many, wax matarayaal tiro badan oo 80% u dhigmo, waxa gacantooda ku jirana ay tahay keliya 20% dhaqaalaha iyo saameynta kale ee nolosha. Tan ayuu sii raad raacayaa oo waxa uu leeyahay markii la joogo dhaqaalaha iyo nolosha si guud, qaanuunkan isaga waa lagu dabaqi karaa. Tusaale ahaan, 20% howlahaaga waxa ay ku siinayaan 80% wax soo saarkaaga. Tusaale kale haddaan ka bixino, waxaan dhihi karnaa macaamiishaada 20%, haddaad ganacsado taho, dukaan leedahay, dadka wax kaa gato 20% ayaa waxa ay kaa gataan 80% wax lagaa gato dhan. Badeecooyinka aada iibiso 20% waxa ay kuu soo xareeyaan 80% faa'iidada aada hesho. Si guud shaqooyinka aad qabato 20% ayaa waxa ay ku siinayaan 80% qiimaha shaqooyinka aad qabato dhan aad ka helayso. Haddaadan intaasoo dhan weli fahmin, waxaan dhahaynaa 10 howlood ayaad qabataaba, 10 shaqo ayaad qabataa oo ka mid ah shaqooyinka lagu diro meesha aad ka shaqayso. 10-kaas iyaga ahee hawl ee maalin kasta aad qabato ama bil kasta aad qabato ama sanad kasta aad qabato, laba keliya ayaa ku siinayo 80% wax soo saarka lagaaga baahan yahay. Si fudud, qaanuun Pareto ama 80-20 rule waxa uu leeyahay 80% natiijada aad rabto waxaad ka helaysaa 20% waxa aad qabato. Meeshan waxa micnaheedu ay tahay 10-ka howlood ee aad qabanayso waxaa shan jibaar ama 10 jibaar qiimaha aad ka helaysaa hawl ama labo keliya. Inta kale waxa qiimaha ay kugu soo kordhinayaan keliya waa 20%. Qoraaga buugga Brian Tracy marka waxa uu leeyahay arrintan ayada ah dhaqan geli oo qaado, waxaadna samaysaa in howlihii aad qoratay ee aad kala furfurtay ee aad liis maalinle ah, bille ah, sanadle ah aad samaysatay, waxaad ku xijisaa in aad raadiso 20% kuwa ah ee qiimaha 80% kugu soo kordhin karo. Kuwa iyaga ah ha ahaadaan raha aad cunayso, ha ahaadaan howlaha muhiimka ah ee aad markasta ku horumaraysa maalinkaaga. Waxaa isweydiin mudan sababta keenaysa in 80% dadka ay noqdaan wax matarayaal, 20 kaliyana ay saameyn yeeshaan. Jawaabta su-aashaas way fududahay oo qoraaga waxa uu ku doodayaa inta badan dadka waxa ay dib u dhigaan waxa weeyaan 20% howlaha ah ee qiimaha 80% kugu soo kordhinaya dadka kuma horumaraane. Waxa ay inta badan qabtaan dadka howlaha qiimaha yar soo kordhinaya ee 20% ah, 80%-na qiimaha noloshooda wixii kusoo kordhin lahaa meeshay ka baxaan. Sidaas ayuu qofka ahaanaya qof ka mid ah dadka badan, tirada badan ee bulshada ee aanan wax matarayaasha uu ku sheegayo. Marka meeshan waxaan ka fahmaynaa tayada hawsha ayaa waxa ay ka muhiimsan tahay tirada. Waynu kasoo tagnay hadda marxaladii in qofka uu waqtigiisa lumiyo ama dayaco ama uu maalayacni ku mashquulo. Hadda waxay maraysaa howlaha muhiimka ee aad qabanaysa xataa inaad sii kala doorato oo aad doorato howlaha qiimaha badan kugu soo kordhinaya. Meeshan tusaale ahaan aanba dhahan arday baa tahay, imtixaanka inta badan xagu ka imaada? Maadada dhan macalinka imtixaanka ma wada keeni karo, 20% markay ugu badato ayuu ka keenaa. Adi marka waxaa lagaa rabaa inaad raadiso 20% mee intaas ah ee imtixaanka inta badan uu ku imaado. Waxaan xasuustaa xilligaan jaamacadda dhiganayay ee aan ardayga ahaa in aan ka mid ahaa sanadihii horeeto dadka aadka wax u akhriyo, wax badanna maanan keeni jirin.
Markii dambe arday waxaan arkay wax badan aan akhrin oo darajo badan keenaya. Waxaan ogaaday ardayda ayaga inay sameeyaan keliya imtixaan ay qaadanayaan, way xalinayaan, imtixaanadu way soo noqnoqdaan, macallimiinta wax yar unbay ka bedelaan, meelo ay xoogga saaraan ayaana jirto. Marka yani meeshan weyaan meesha lagu kala tegayo, inuu qofka xooggiisa iyo juhdigiisa uu si xeeladaysan uu u bixiya, uusan juhdigiisu noqonin juhdi ku dhisan dadaal un in ay wax lagu gaaro keliya maahan arrintu. Sidaasoo kale waxaan xasuustaa arday hadda ka hor, yani markii dambe aan arrinta ayadaa la qabsaday, waxaa dhacday in maado ka mid ah maadooyinka aynu qaadanayna ay ka koobnayd ilaa sideed chapter. Sideeddaa chapter mid walba wax ayuu sharxayay, sida dhismaha guryaha loo dhisay ahayd, mid walba wax ayuu sharxayay, laakiin chapterka ugu dambeeyaa waxa uu kulminaya waxaasoo dhan oo hal mar la wada xalinayo, hal qaabna loo marayo. Macalinka marka waxaa dhacday imtixaankii ugu dambeeyey maadada markii la galayay in uu ku keenay chapterkii ugu dambeeyey imtixaankii dhanba, su-aalihii chapterka ugu dambeeyey ee chapterada hore oo dhan isu geynayay ayuu imtixaanka ka keenay macalinka. Arday ka mid a marka ardayda imtixaanka nala galay ayaa waxaa dhacday in uu chapteradii kale oo dhan akhriyay, laakiin chapterka ugu dambeeyey uu ka tegay. Markuu imtixaan galana waxba uu xallin waayo. Hadda markaan imtixaan kasoo baxno, marka soo qoray Facebook soo qoray isagoo leh: "Waxaa igu dhacday maantay in hal chapter oo aan akhrin imtixaankan inuu ka yimid." Macalinku marka durayay, laakiin ardaygan hadduu ogaan lahaa in principle amaba qaanuun uuba jiraba ah 80-20 ah, waxaan isleeyahay uu ka badbaadi lahaa godka asaga inuu ku dhaco. Marka waxaan arrintan usoo bandhigayno ama dib dhigistay kugu saacideynaysa waxaa weeyaan, walaalayaal, howlahaaga naftirkooda kala dooro. Dooro howlaha qiimaha badan kugu soo kordhinayo, kuwa aan qiimaha badan kugu soo kordhinaynina ka hormari. Sidaasna nolosha waxaad noqonaysaa qof horu socod leh. Qodobka labaad ee aan kasoo qaadanayno, walaalayaal, buuggan waxa weeyaan dib u dhigistaada hal abuur ha yeelata ayuu qoraagu leeyahay. Sida ay ku noqon kartana waxa weeyaan, howlahaaga markii aad qortay ee aad kala qaybisay, waxaa lagama maarmaan ah in aad ku horumarto kuwa muhiimka ah ee qiimaha badan kugu soo kordhinaya, aadna dib u dhigto kuwa aanan qiimaha badan lahayn. Sababtaan sidaa u leenahay waxa weeye waqtigeenu wuu kooban yahay, wax walba ma qaban karno oo aan jeclaysan ama aan muhano. Sidaa daraaddeed waxaad adiga ku gaari kartaa horumar iyo horusocod waxa weeyaan inaad ku horumarto waxa qiimaha leh markii aad xadidday kadib, kuwa aanan qiimaha yar kugu soo kordhinaya ama aan qiimaha lahayn aad ka tagto oo aad dib u dhigto. Sidaasayta dib u dhigistaada mid adig faa'iido kule ayay noqonaysaa. Hawl kasta intaada qabanin, qoraagu waxa uu leeyahay, waxaad isweydiisaa: hawshan ma 20% howlihii ahaa ee 80% qiimo ah kugu soo kordhinaya ayay ka mid tahay, mise waxay ka mid tahay kuwii 80% ahaa ee qiimaha 20-ka ah keliya kugu soo kordhinaya? Hadday jawaabtu noqoto inay kuwa hore yihiin, ku dhaqaaq oo hawsha hawl qiimo leh weyaan, ka shaqee. Hadday jawaabtu noqoto kuwa dambana, qiimaha ay kugu soo kordhinaysa hadday noqoto inay 20 noqoto, ka hormari kuwa kale ayuu leeyahay. Sidaasna dib u dhigistaada ha ahaato mid xeeladaysan, waxna kugu soo kordhinayso. YouTube-ka daawadashadiisa, filim daawashadiisa, ciyaar daawashadeeda, baraha bulshada oo dhedhex mushaaxo dib u dhig buu leeyahay. Waxaad ku bedeshaa jimicsi, wax akhris, horsocod, hawl qiimo leh qabashadeeda iyo la qaadashada waqtiga dadka aad jeceshahay. Intaas ayuu muuqaalkan maanta ku egay, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.